Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan barta YouTube-ka aad ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin aan ku fiirin doono maxay tahay sababta uu Maraykanku u ilaaliyo dalka Sacuudi Arabia. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa isbarbardhig aan ku samayn doono awoodaha kooban ee dalka Sacuudiga iyo weliba dalka Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Xogta Shiine. Waxaad markasta nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba xogta caalamka. Weerarkii diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee loo yaqaano droniska iyo gantaalaha lagu riday laba ka mid ah xarumaha saliidda ee dalka Sacuudiga oo Washington iyo Riyad ay ku eedeeyeen Tehraan ayaa qayb ka ah halganka ballaadhan ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya. Laakiin sida Maraykanka uu u miisaamayo jawaab celintiisa waxay kusoo aadaysaa iyadoo su-aal laga keenayo sanado badan oo Maraykanku ay ka go'nayd inay samayso wax kasta oo ay qaado si loo ilaaliyo saliidda si xora uga soo baxdo Gacanka Faaris. Ballanqaadkaas waxa uu ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, markii madaxweynihii Maraykanka Franklin Roosevelt uu sheegay in difaaca Sacuudiga ee sahayda ballaadhan ee saliidda ay ahayd hab lagu difaaco Maraykanka. Madaxweynihii kale ee Heeraya ee dalka Maraykanka ayaa dib u xaqiijiyey ballanqaadkaasi dhowr sano kadib, laakiin Maraykanka runtii waxa uu qaatay howlgal ilaalinta sahayda tamarta ee Khaliijka laga soo bilaabo sanadkii 1980-kii, markii madaxweynaha Maraykanka Jimmy Carter uu ku dhawaaqay caqiidadiisa, isagoo oo dhawaaqaya in Maraykanka ka ilaalin doono gobolka Khaliijka kaydkiisa weyn ee saliidda yaala faragelinta dibadda ah, iyadoo la qaadayo tallaabooyin milatari haddii loo baahdo. Waqtigaas dadaalka noocaasa ayaa macno sameeyey. Maraykanka keligiis waxa uu dhoofiyey qiyaastii 2 milyan oo foosto ah maalintii xilligaasi saliidda Gacanka Beershiya laga soo bilaabo sanadkii 1980-kii. Xulufada Maraykanka ee ay ka mid yihiin Yurub iyo Jabaan xitaa waxa ay aada ugu tiirsanaayeen ceelasha qulqulka saliidda ee ka imanayay dalka Sacuudi Carabiya iyo weliba Ciraaq iyo wadamo kale oo ku xeeran gacanka. Waxay macno u samaysay 10 sano kadib markii uu nus milyan ciidamada Maraykanka loo diray inay Sacuudiga ka difaacaan Sadaam Xuseen dalka Ciraaq. Maanta si kasta ha noqotay, sawirka sida weyn isu bedelay kadib markii ay 10 sano ka hor ay kaceen waxsoo saarkii saliidda ee Maraykanka. Maraykanka ayaa xilligan gobolka ka dhoofiya wax ka yar 1 milyan oo foosta ah oo saliid ah oo gobolka ka taga, in ka yar kala badh lacagta ay ka samaysay xilligii James Carter uu ku dhaartay inuu ilaalin doono qulqulka saliidda ka imaanaya gacanka. Yurub sidoo kale waxay yaraysay ku tiirsanaanta qulqulka Gacanka Beershiya Khaliijka. Hadda qiyaastii saddex ka mid ah afartii foosto ee saliida oo ka tegaya jidadka Hormos waxa ay kusii jeedaan Aasiya iyo inta badan Shiinaha, Hindiya, Jaban iyo weliba South Korea. Trump waxa u muuqdaa inuusan ku fakerin si ka duwan madaxweynayaashii hore ee Maraykanka. Isagu keligiis ma iibsan fikradda ah in Maraykanku ku qasban yahay inuu ilaaliyo shidaalka adduunka intiisa kale sida ay saxda tahay, iyada oo hanjabaada Iiraan ee ah in ay jabinayso dhoofinta saliidda ee gobolka kasii jeeda macaamiisha saliidda ee Yurub iyo weliba Aasiya ay ka dhigayso mid caqabad ku noqon doonta. Balse Trump xilligani waxa uu ilaalinta Sacuudiga ku bedelanayaa heshiis uu hordhigayo dalka Sacuudi Carabiya in uu ku xidhayo shuruud in uu ka helo malaayiin lacaga ilaalinta dalka Sacuudiga, hadalkaas oo uu ku dhawaaqay xilligii ololaha doorashada uu taagnaa. "Maxaan u ilaalinaynaa haadka dhoofinta wadamada kale sanado badan? Magdhow eber ah," ayuu kusoo qoray Twitterkiisa. "Uma baahnin xitaa inaan halkaas joogno." Trump ayaa wax yar bedelay xitaa kadib weeraradii isbuucii hore ka dhacay dalka Sacuudiga, isagoo walaac ka abuuray dalka Sacuudiga iyo gobolka intiisa kale in Maraykanku uusan doonayn inuu ka laabto sidii ay ahaan jirtay waagii hore. Arrinta la yaab kale ayaa ah, inkasta oo Trump uu si weyn uga soo horjeedo mas-uuliyadda midaysan ee Maraykanka ee ku aadan ilaalinta sahayda tamarta ee adduunka, waxa ay ku dhowdahay fikirka asalka ah ee uu abuuray Carter. In la ilaaliyo qulqulka saliidda ee Gacanka Beershiya ayaa noqon doonta dadaal wadareed oo ay ku lug leeyihiin ummad kasta oo ka tirsan gacanka. Marka hore, Maraykanku waxa uu u arkaa hubinta saliidda gacanka Khaliijka ee Faaris oo gasho suuqa waxa ay sicirka hoos usii dhigaysaa xasiloonida xitaa Maraykanka, waxayna gacanka geynaysaa horumar dhaqaale oo adduun ah.
Midda labaad, joogitaanka muddada dheer ee ciidamada Mareykanka ee gobolka. Khubaradu waxay leeyihiin waxay ku bixiyaan faa'iidooyin lama filaan ah oo ay ku bixiyaan dalka Sacuudiga ciidamadaasi ilaalinaya. Sacuudiga ayaa u muuqda inuu helayo xulufo badan kadib weerarkii saliidda, taas oo muujinaysa adduunka siday saliidda Sacuudiga u quudiso. Xitaa xulufada Iiraan oo ay ka mid ahaayeen Ruushka ayaa u dhaqaaqay inay caawiyaan dalka Sacuudi Carabiya, iyada oo Vladimir Putin uu u fidiyey dalka Sacuudi Carabiya iyo boqortooyada dalkaasi gantaalaha S-400 oo horeyba ay u mareen dalka Turkiga. Sacuudi Carabiya waxay xilligani ku hubaysan yihiin nidaamka difaaca oo intooda badan Mareykan ah. Trump waxa uu taageeray jawaab militari oo Iiraan la siiyo, halka Ruuxaanina uu u riyaaqay digniinaha ay Washington siinayso, isagoo sheegay in dagaal uu ku dhawaaqo dalka Mareykanku ay tahay midii ugu dambeysay oo soo afjari doona cunaqabataynada muddada dheer ee lagu celceliyay dalka Iiraan. Ruuxaani waxa uu intaa ku daray: "Ma doonayno khilaaf ka dhaca gobolka. Yaa bilaabay isku dhaca? Ma ahayn reer Yemen, mana ahayn reer Iiraan. Waxay ahayd Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Ameerika iyo qaar ka mid ah wadamada Yurubka iyo Israa'iil ee dagaalka ka bilaabay gobolka." Marka laga eego tirakoobka ay soo saareen hay'adaha Global Fire Power, Iiraan waxa ay leedahay ku dhowaad laba jibaar tirada shaqaalaha militariga ee Sacuudiga, iyadoo leh in ka badan 873,000 oo ciidan, halka Sacuudi Carabiya ay leedahay 230,000 oo ciidamada ah. Marka laga hadlayo dagaalka dhulka, Iiraan waxay ku faantaa in ka badan 1634 ciidanka dhulka ah iyo weliba baabuurta taangiyada dagaalka, halka dalka Sacuudiga ay haysato 1062. Hawada Iiraan waxaa militariga suurtagal ah in laga xakameeyo, maadaama Iiraan haatan ay leedahay 509 diyaaradood, halka Sacuudigu ay leedahay in ka badan 848 diyaaradaha ah. Balse Iiraan waxay haysataa gantaalo difaac horumarsan, qaarkoodna dagaalkii labaad ayaa lagu dagaalamay, balse Iiraan ayaa dib u warshadaysay. Sacuudi Carabiya ayaa weli ah quwad weyn oo dhanka saliidda ah, iyadoo ku dhowaad laba jibaar ay ka badan tahay wax soo saarka saliidda dhanka Iiraan. Inkastoo awoodda guud ee militariga Iiraan ay ka sarreyso Sacuudi Carabiya, haddana suurtagalnimada in Mareykanku farageliyo iyo sidoo kale rajada gantaalaha Ruushka ee kusii jeeda Riyaad waxa ay la macno tahay in Sacuudiga ay helayso taageero xawli ah. Sacuudi Carabiya ayaa la xaqiijiyey inay taageero weydiisteen dalka Bakistan oo ah awood xoogan oo ka jirta gacanka, islamarkaasina wada shaqeyn kala dhaxayso. Sidoo kale Sacuudigu waxay qorayaan dagaalyahano ciidamadeeda dadaal shisheeye siinaya, waxaana ka mid ah dalalka ciidamada ay ka qoranayso dalka Suudaan, taas oo muujinaysa in dalka Sacuudi Carabiya aysan ku kalsoonayn muwaadiniinteeda ciidamada ah. Haddaan si kooban isu barbar dhigno awoodaha Sacuudiga iyo weliba Iiraan, waxa ay noqonaysaa sida tan. Sacuudigu waxa ay leeyihiin ciidan ahaan in ka badan 873,000, halka dalka Sacuudigu uu leeyahay 230,000. Baabuurta dhulka ee gaashaaman waxaa dalka Iiraan uu leeyahay 1634, halka dalka Sacuudigu uu leeyahay 1062. Gaadiidka dagaalka ee badda waxaa dalka Iiraan uu leeyahay guud ahaan 398, halka dalka Sacuudigu uu leeyahay 55. Gaadiidka dagaalka ee cirka ee diyaaradahana waxaa dalka Sacuudiga uu leeyahay ku dhowaad 848, halka dalka Iiraan uu leeyahay 509. Wax soo saarka saliidda qiyaastii waxaa dalka Iiraan uu soo saaraa qiyaastii 158.4 milyan oo barmiil, halka dalka Sacuudiga uu soo saaro 266.5 milyan oo barmiil. Guud ahaan, qiyaas ahaan, inkasta oo ciidamada Iiraan ay awood badan yihiin dhanka qalabka, haddana waxaa dalka Sacuudigu ay haystaan taageero xoogan oo ah taageerada ka imanaya beesha caalamka oo ka xoogan taageerada dalka Iiraan. Oo tixraacaysa dagaal dhex mara Iiraan iyo weliba Sacuudi Carabiya ayaa hadda codsanaysa gacan saaxiibtinimo in lagu xaliyo arrinta gobolka, waxayna sheegtay haddii Mareykanka iyo reer galbeedka ay run ka tahay in ay u socdaan ilaalinta gobolka, in ay dib uga laabtaan hubka waaweyn ee ay kusoo gurayaan gobolka. Isagoo si aan toos ahayn u tixraacaya khilaafka Sacuudi Carabiya ayuu madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu sheegay Axaddii in Iiraan diyaar ay u tahay inay cafiyaan qaladaadkii hore ee dariskeeda ka dhacay, islamarkaasina ay u fidiyaan gacan saaxiibtinimo oo ay iska kaashadaan.
Ruuxaani ayaa hadalkani ka sheegay magaalada Tehraan intii lagu guda jiray xaflad militari oo lagu xuseeyey sanad guuradii 39aad ee dagaalkii Ciraaq ee ka dhanka ahaa Iiraan. Iiraan wadamada gobolka ayaa xasilooni abuuri karaa oo ka abuuri kara badda Oman ilaa iyo Hormuz, laakiin kama abuuri karaan wadamo reer galbeed, ayuu sheegay. Ruuxaani ayaa la qorsheeyey inuu u safro New York si uu uga qayb galo shir sanadlaha ah ee Golaha Amniga Qaramada Midoobey oo maalinta Isniinta ah. Waxa uu Ruuxaani sheegay kuwa abuuraya in dalka Iiraan ay dagaal ku yihiin dalka Sacuudi Carabiya ay yihiin kuwo ka faa'iideysanaya qalalaasaha gobolka. Hadday runtooda yihiin, kadib markay xasiloonida gobolka ka shaqeeyaan, waa inay joojiyaan keenista hubka halista ah, dagaalyahanada iyo bombooyinka gobolka, ayuu yidhi Ruuxaani.